Markabkan oo lagu magacaabo African Sun, oo ah nooca koonteynarada qaada, ayaa si toosa u keeni doona dekadda Boosaaso koonteynarada ay ku jiraan alaabaha ganacsiga ah. Markabkan oo bishiiba laba mar iman doona dekadda Boosaaso ayaa qayb ka ah maraakiibta ay leedahay shirkadda Jabuuti Shipping Company ee laga leeyahay dalka Jabuuti. Maxamed Faarax Raage, wakiilka Puntland ee shirkadda Jabuuti Shipping Company, iyo Xasan Jaamac Maxamed, ku-xigeenka kabtanka markabka African Sun, ayaa si wada jira u sheegay in ay fududayn doonaan ganacsiga koonteynarada Puntland.
Aniga oo ku hadlaya agency-ga la yidhaahdo Udbalacag Shipping Company, oo wakiil ka ah Jabuuti Shipping Company, oo ah shirkad keenta cargo-ga ama xamuulka markabkaana containers-ka, markabkaana aad aragtaan caalamka waxa weeye daafihiis oo dhanna ka keeni doona insha Allahu. Hadda laga bilaabo waa markii ugu horreysay, laakiin waxaan rajaynaynaa in uu bishii uu yimaado laba jeer. Waxa weeye wuxuuna u soo qaadayaa si toos ah. Waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadeennu ay ka faa'iidaysan doonto.
Waa markabkii ugu horreeyey container sida ee magaran ee Jabuuti soo iibsato. Rixladda waxaan ka soo bilownay Turkiga oo containeradan ka soo qaadnay, Jabuuti aan soo marnay. Waxaan port-kii labaad een ku soo xidhanayno waa Boosaaso. Nasiib weyn baa u yeelatay inaan dikadii labaad ku soo xidhanno Boosaaso noqoto. Markabkani wuxuu u adeegi doonaa Soomaaliya oo ku dhan, Jabuuti uun ma aha, wuxuu u adeegi doonaa Soomaaliya oo ku dhan. Ta ugu horeysa, maraakiibtii weyneeda markii hore Jabal Cali iyo Jidda iyo Salaala port dhigaysa konteynerada, hadda waa laga badbaaday. Konteyneradii weynaa waxay dhigayeen, maraakiibtii weynaa waxay dhigi doonaan Jabuuti, markabkana ka soo qaadi doono oo region-ka ku dhan gaadhsiinaya oo baahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey daafurka markabkan oo muhiim u ah bulshada reer Puntland.
Waa maalintii ugu horreysay oo container sidiisii loo soo raray, ama laga soo raray China ama laga soo raray Yurub ama laga soo raray meeshay rabto ha noqoto, inuu dekedda toos u yimaado, iyadoo maraakiibta agency-ga ee container line-ku ay soo qaadeen oo dekedda Jabuuti la soo mariyey, runtii wakhti yarna ku yimi halkan.
Inay qolada dekedaha iyo qaabilsanna ay si wacan u wada shaqaynayaan sida ay noo sheegeen, wax dhiban aysan ka jirin, mar walbana amnigu uu sugan yahay habeen iyo maalinba, inay siday Jabuuti ugu xidhan jireen iyo dekedaha kale ay la mid tahay oo wax dhibah iyo wax amniga lidku midna aysan arki doonin, 100% yihiin, xaqiiqay tahay. Mahad badan baan u celinayaa Rabbigay iyo intii ku guulaysatay arrintan iyo fakarkaan lahayd.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo Yaasiin Cartan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee maamulka Puntland, waxay sheegeen in muhiim u ahaa ganacsiga koonteynarada ah oo markii horeba ay dhibaato ku qabeen bulshada reer Puntland.
Runtii wax badan baa laga cabanayey sidii dalka loo keeni lahaa maraakiib qaada kunteerada waaweyn oo dalalkao dhan ka keena. Sidaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay, wax badan baa lagu taamayey. Iyadoo hawshii lagu guda jiro ballaarinta dekedda Boosaaso iyo ayraboorka ayay durba waxaa bilowday runtii barwaaqadii la sugaayey.
Marka runtii galabta farxad gaaray noo tahay in kunteenaradii ku degayaan magaalada Boosaaso, in markabkii xiran yahay, in la yidhi bishii laba goor buu imanayaa. Haddaynu inagu ganacsatadeennu ka badiyaan, laba maay, afar goor, shan goor buu imanaya bishii. Laakiin waxay ku xidhan tahay wixii waa ganacsi weeye, waxay ku xidhan tahay hadba sidii ay u helaan kira u helaan bay ku xidhan tahay. Waana rajaynayaa reer Puntland wax badan ku maarata ku taahayey in ay helaan kunteenarada meel ay ku soo degsadaan. Dhibaatada haysan aan ognahayoo kunteenarka laga keeno China waxaa la keenaa Cumaan baa la keenaa.
Markabkan oo bishiiba laba mar iman doona ayaa si toosa u keeni doona dekedda Boosaaso koonteynarada ganacsiga ah, waana markii ugu horreysay markab sida koonteynaro uu ku soo xidhay dekedda Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC,